Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan arkay khabar aan aad aga naxo, arrin oo aad iiga nixisay, runtii la walwalay, culees badan, culees badan isaartay, culeeskeedana leh. Arrintaasna waxaa waaye ictiqaal Sheekh Badri Almishaari, ninkii daaciyaha ahaa oo Sacuudiga ahaa, Sheekh Badri Almishaari. I think muslimiinta badidooda ay yaqaanaan. Kelimaad gaagaaban oo aad u qiimo badan social mediaha ku jiro, kelimaad qalbiga taabanaya ka sheekeeyo oo aad u wanaagsan ka sheekeynayay, dadka ku xirayay Ilaahaygii abuuray, quluubta jilcinayay. Maanta inaan maqalno sheekhaas waa la xiro, runtii waa arrin aad iyo aad laga naxa waaye, arrin culeyskeeda iyo dhibaatadeeda leh waaye. Dadka culummada haddii halhal loo cuno, ummaddan yaa u maqan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu soo ka soo siido. Walaalaysaan ognahay, ummaddan waxaa jiro dad wax u qabtaa jira. Dhakhaatiirta meelay ku aadan yihiin, businessleyda meelay ku aadan yihiin, culummada meelay ku aadan yihiin. Meeshii culummada ku aadan yihiina meesha ugu weyne, lan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alculamaau warathatu alambiyaa." Culummada waa dadka ambiyada dhaxlay waaye. Ambiyadana diinaar iyo dirham maysan dhaxal siinin, cilmigii ayay dhaxal siiyeen. Qaala Allahu wa qaala arasuul ayay wadaan. Inaa umma dadkaas inaa ummadda laga hor istaago, runtii musiibo ka weynaa imaanayso. Meeshii caalim rabbaani laga waayo, ummaddaas waa u dhammaatay. Taariikhda gadaal ugu noqda, waddan kastoo culummadeeda dhibo ama xiro ama dilo, wallaahi meel xunuu ku socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa culummada muslimiinta meel walbay joogaan inuu Ilaahay xifdiyo. Dadka mujrimiinta oo culummada lagu diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaya inuu ka qabto. Walaalkeenana si khaasaan ugu duceynayna, idinkana waxaa idinka rabaa inaa u duceysaan insha Allah tacaala. Allaahumma fuka asra akhuuna Badri Almishaari. Ilaahayow, waxaan ku weydiinaa ninkaas miskiinka ah, Ilaahayow, Ilaahu soo siidaa, Ilaahayow xabsiga laga soo saaro. Ilaahayow, wanaagaan ku naqaanaa, wa anta xasiibuh walaa nusakiihi cala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala adaa naga taqaana, laakiin Ilaahow intaan ka aragnay wanaag waxaan ahayn wallahi kamaanan arkin. Intaasaan aakhara markhaati gelin. Ninkaas oo wanaag sheegay ma wax kale inaan ka arkin. Mar wax yar la waraysanaya arkay, maxaa waaye dadka jeceelka ay kuu qabaan? Wallahi wuxuu yidhi waa nicmo Ilaahay bixiya waaye, waxaa ani kasbaday maahan, waa nicmo Ilaahay bixiya waaye. Ficlan nicmo Ilaahay bixiya waaye. Qof kastoo meeshaas uu istaagana lagama tagaayo. Ambiyadii ayaa ku dhacday, qof kastoo meeshaas uu istaagana way ku dhacaysaa. Wallaahi bilaahi waa arrin laga naxa, loo soo ducooyo. Hal aayaan rabaa inaan idiin xasuusiyo. Suurat Fusilad waxaa ku jirta aayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala nebigeena ku sabarsiinayey: "Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik." Gaaladan mujrimiintan wax kasta kaa sheegaya, ku caynaayo, adi uguma horreysid. Wax kastoo lagu yidhi hortaadaa lagu soo dhahay ambiyadii, ee fasbir waaye. Markaas culummada waa dhibaatadaas waa gaaraysaa, ama culummo Soomaali ha ahaadaan. Hadda kahor waa maqashay, dad badanaa la xiray, dad badanaa la dilay, meel kastay joogaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya miisaankooda inuu Ilaahay ugu saaro. Qof walbana miisaankiisa iyo culeyskiisa lagu imtixaamaa. Rasul sal slam: "Akharu nnaasi ibtilaa'an alambiya, thuma aladiina yaluunahum, thuma aladiina yaluunahum, walmaru calaa qadri diinihi yubtala." Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na xifdiyo musiibada, Allah naga ilaaliyo, sabr Allah nagu arsaaqo, walaalkeena Allah soo sii daayo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan walaalaha kalaa lasii share garay si.